Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaal dhammaantiin meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Videogan waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex waxyaabood oo adigu naf ahaantaada ama saddex meeloodoo noloshaada ka mid ah ay tahay inaad sahamisid, waayo saddexdan waxyaabood waxay u adeegaan qofka bini aadamkahay siduu u horumari lahaa, siduu isagu awoodaha iyo hibooyinka uu leeyahay uu u tijaabin lahaa ama ay u shaqogeli lahaayeen. Sahanka sidiisa waxaa loo isticmaali jiray baadiyaha marka la joogo in reerka loo sahamiyo oo in bal meesha reerka uu u guuri doono bal in lasoo ogaado sida ay tahay, bal inay naq leedahay iyo wax lamid a. Adigu marka khayraadka kugu dhex duugan naftaada, waxaa jira meelo gooniya oo u baahan inaad isyaro dul taagtid oo mid walba oo ka midana aad tijaabo gelisid. Tan waxay kugu kaalmaynaysaa in awooddaada qofnimo iyo kartidaadu inuu soo baxo, si damacaaga iyo riyada kugu weyni ay u hirgasho. Midda ugu horeysa waxay tahay, qofka bini aadamkaa sidiisaba waa in aad ogaatid naftaada waad ka geesisan tahay sida aad adigu naf ahaantaada aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay maanta inaadan geesi ahayn, sax, laakiin xaaladaha qaar weli iskumaad tijaabin bal inaad geesi tahay in kale. Haddii aad dhex gashid ood isku tijaabisid oo aad shaqo gelisid inta yaree aad dareemaysid ee ku riixaysa xataa geesinimo, intay doontaba ha la ekaato, dhinacyo fara badanoo noloshaada ka mid a, hubaal waad ka mira dhalinaysaa, natiija kaaga soo baxaysa, wax uunbaa kaaga imaanaya oo kuu soo noqonaya. Inteena badan ma tijaabino geesinimadeenna. Marka ugu horeysa, cabsidu waa wax iska caadiya. Qofka biniaadanka maskaxdiisu waxay u samaysan tahay, ama qofka biniaadanka maskaxdiisa loogu talagalay, in wax kasta oo ay ka baqayso ama wax kasta oo aysan aqoonin inay maskaxdu kaa leexiso. Siday u wire garaysan tahay maskaxdeenu waa saa. Shay walboo rabtid nolosha inaad qabatid, marka ugu horeysa kugu cusub yahay, hadday tahay guur, hadday tahay xiriir, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, dhinacay doonto nolosha, waddan cusub aad tegaysid, siday doonto ha noqoto, markaad gudagelaysid isla markaba maskaxdaadu waxay kusoo hordhigaysaa cabsida, caqabadaha, waxyaabaha aysan macquulka u noqon karin, waxyaabo badan oo difaacay maskaxdu u galaysaa jira. Haddii marka qof ahaantaada aad taa aqbashid, waxaa dhimanaysa geesinimadii kugu jirta adiga inaad geesi tahay. Waayo waxaad ogaataa, geesi kastaaba wuu cabsadaa, geesi kastaaba wuu cabsadaa. Micnaheedu ma aha qofkaasi waa geesi ma cabsado, wuu cabsadaa, laakiin isagoo cabsanaya ayuu cabsidiisa ka tallaabsadaa. Tan ayaana sabab ugu noqota in uu ka guul gaaro waxyaabo badan nolosha. Haddii marka tan aad ka shaqaysid, naf ahaantaada sida aad aaminsan tahay marna ma noqonayso, waxay noqon doontaa sidii aad mar walbaba rabi jirtay. Hubaalna waxaad ogaanaysaa naftaadu inay geesi tahay, waxyaabo fara badan nolosha ay u banbixi karto. Midda labaad waxay tahay, sida adiga kuu muuqata waad ka adag tahay. Adiga naftaada waxaa kuu muuqata inaad jilicsan tahay, inaadan waxbarashada geli karin, in aadan waxyaabaha qaarkood qaban karin. Jilicsanaan baad adigu naf ahaantaada dareemaysaa, laakiin waad ka adag tahay sida naf ahaantaada adigu aad aaminsan tahay. Sida keliyaad ku ogaan kartid waa inaad waxa gudagashid ood qabatid ood bilowdid, wuxuu doona ha noqdo. Waxyaabaha aad is leedahay waad ku jilicsan tahay, isku day bal. Haddii aadan isku dayin, ogow awoodda aad haysatid iyo intay dhan tahay iyo inaad adag tahay iyo inaad jilicsan tahay cid weli kuu sheegtay ma jirto, war maskaxda ka yeerayaan ka ahayn. Dadkana badi waxaa dila waa maskaxdoodu waxay u sheegayso, odhanayso uunbuu naf ahaantiisa, jir ahaantiisa aaminaa. Taasaana keenta qofku waxyaabihii uu nolosha qaban kari lahaa, isagoo aad adaygeedii leh, hal abuurkeedii leh, inuu ka baqo, ka cabsado, aadi waayo, samayn kari waayo. Adigu marka naftaada waxaad isu aragtaa sida aad tahay si aan ahayn, waxaad isu aragtaa inaad saan ka adag tahay. Waxay yidhaahdaan "Fake it till you make it." Qofku waxyaaba waxaa jirta mararka qaarkood uu iska doondoono, isagoo geesinimaysa ku jirin buu geesinimo raadinaya, isagoona adayg ku jirin buu adayg raadinaya. Marka ugu dambaysa waxaad ogaan doontaa xaqiiqo in adaygaas qof adaygnimada inaad u dhalatay. Qof aan adkayni ma jiro, qof kastaba waa adagyahay, laakiin badankeennu waynaan sahaminin nafteenna, waynaan dhexgelino, explore garaynin waxyaabaha khayraadka Ilaahay uu ina siiyey inaga inagu jira. Waayo qof kastoo inaga mid a, wixii adduunka aad ku hawlgeli lahayd, hubkii aad ku hawlgeli lahayd, Ilaahay waa ku siiyey. Indhihii waad haysataa, maqalkii waad haysataa, lixaadkaagii waa kuu dhamaystiran, waad caafimaad qabtaa, nabad baad haysataa. Nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkaahi uu kuba shaqo galo. Wadamada horumaray inta badan maxay ku horumareen? Nabad baa ka jirta. Hadday nabadi ka jirto meel, qasab waad u horumaraysaa. Haddana saasoo tahay, marmarka qaarkood xaaladaha qaar inaysan nabadi ka jirin iyo inay ka jirtaba kuma xirna qofka bini aadamka shakhsiyadiisa, inuu hal adayg leeyahay ama qof ad adag inuu yahay kuma xirna. Midda saddexaad waxay tahay, videogan aan kugula wadaagayaa, waad ka caqli badan tahay sidaad u malaysay. Dadku badi waxay u haystaan in dadka kale ay ka caqli badan yihiin, laakiin waxaad ogaataa caqliga qofka bini aadamka ku jira, bini aadamka maskaxdoodu waa isku wada mid. Laakiin qofkan aad la yaaban tahay eed moodaysid inuu kaa caqli badan yahay, Kaama caqli badna, caqligiisa uunbuu ka shaqaysiinaya. Adigu laakiin waxaa door biday inaadan fakerin. Qofku mar kasta oo uu fakaraba caqligiisu waa kobcaa. Haddii tusaale ahaan aad maanta gymka tagtid, murqahu maxay ku dhismaan? Murqahagan maxay ku dhismayaan? Waa birahan aad qaadqaadaysid, sax? Birahan marba mar saan u qaadaysid, mar saan usoo jiidaysid, push-upka aad samaynaysid, waxyaabahaasaa jirkaagu ku dhismaa. Dhismahaasu intuu qaataa? 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, ilaa sanad baa laga yaaba inay kugu qaadato. Bil horta maba dhici kartaba inuu jirkaagu wada dhismo. Ma sheegin haddaad maalin walba 7 saacadood, 8 saacadood aad gelinaysid oo aad dietkaagii wax walba, taa kama hadli karo. Laakiin sida caadiga la yaqaano, processka caadiga jirka uu maro, mudduu qaataa in jirkaagu uu dhismo, sax? Maskaxdu waa saas oo kale. Maskaxdu waa muruq qofka ku jira. Muruqa maskaxda ahi goormuu murqaha maskaxdu ay dhismayaan? Unugyada ku jira goormay dhismayaan? Waa marka cadaadis badan uu ku yimaado. Waa marka cadaadis aad saartid, ood ku qasabtid, ood fakartid, ood u soo jeedid, ood u shaqaysid, ood u taagnaatid. Taasay ku imaanaysaa maskaxdaadu inay dhisanto. Waxaad ogataa ninkii la oran jiray Thomas Edison, ogow, waxay ku qaadatay 1000 jeer inuu ku celceliyo inuu nalkaa soo saaro. Nalkan maanta aynu wada ifsanayno, ka warna haddii markii ugu horreysay isku dayay uu faraha ka qaadi lahaa? Ma kula tahay inay soo bixi lahayd hibada Ilaahay uu ku duugay uu haystay? Maya. Laakiin wuu ku celceliyey. Isagu hadafka uu lahaa muxuu ahaa? Hal mid oo keliya: sidee iftiin, nal iftiin iftiin le usoo saaraa. Laakiin halkaa kuma ekaanin. Waddo kaleu haddana isku dayey. Intuu ka maray, haddana intuu ka maray, haddana intuu ka maray, haddana kor buu kaga yimid, haddana hoos buu ka galay, dhinac walbuu ka istaagay, ilaa 1000 jeer ay ku qaadatay inuu hal shay oo qura soo saaro oo bini aadamku maanta ay wada iftiinsanayaan, oo ah nalka aynu wada shidanayno. Marka adigu naf ahaantaada ha quusanin. Maalin baan waxaan xusuustaa quraanjo yar oo waxaan maalin baan geed hoos fadhiistay halkan waddankan Maraykanka ahi. Geed baan hoos fadhiistay maalin. Markaasaan waxaan arkay quraanjo yar. Way baxday, god bay gashay, dhagax bay ka soo qaaday yar. Dhagaxaas iyada waa afkeeda hore iyo wejigeeda waa ka ballaaran yahay. Way soo qaaday, meesha ugu koraysa markay la timid buu dib u celiyaa, haddana waa soo noqotaa, haddana dib buu noqdaa, haddana way soo noqotaa, haddana wuu ka fakadaa, haddana way soo noqotaa, way soo qaadaa, way soo celisaa. Markii dambe, ugu dambeyn, quraanjadaa yarta ahi, Ilaahay Qur-aanku kaga hadlay Suuratu Naml. Quraanjadu waa shay cajiib, waa waxyaabaha Ilaahay uu abuuray, waxyaabaha cajaa'ibta le bay ka mid tahay. Ma aysan give up garaynin. Siday u socotay, ugu noqnoqonaysay, ugu noqnoqonaysay, bahashaa yarta intaa leeg, dhagaxii markii dambe bannaankay silic ku keentay. Subxaan Allah, waxaa yidhi Ilaahay cashar buu ku tusayey meesha tan. Markaan fiirinayay, Ilaahay sabab baa jirta, waayo Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisu waa fara badan yihin wax lagugu tusayo. Awoodaha marka adiga kugu dhex dugan, marmarka qaarkood quraanjada yartaa baa laga yaaba inay dhiirigelin ku tahay, ay kuu noqoto oo tiraahda: haddii quraanjadaasuba ay 15 goor godkaa ku noqotay, dhagaxa yarka ka soo bixisay, seeban anigu, anoo qof bini aadam oo noolo oo caqli leh, xayawaanaadka qaar baaba la tababaraa, anoo caqli leh oo qof bini aadam ah, sidee baana waxaan isugu dayi karin ama u samayn karin? Naftaada ha u arkin inay marna hoosayso weligaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Waa lagu karaameeyey xayawaanaad badan, bini aadam waxa adduunka joogay noolahoo dhan baa lagaa doortay. Adi caqli baa lagu siiyey, waa fakaraysaa, waad nooshahay, waxbaad qabsan kartaa, wax xun iyo wax wanaagsan, wax san iyo wax xun waad kala saari kartaa. Ha isu arkin marka weligaa inaad intaa ka hoosaysid. Haddaad isu aragtid, adigunbaa meesha isdhigay. Haddaba waxaad ogaataa waad ka caqli badan tahay sida aad aaminsan tahay, laakiin aaminaadaasu meesha ku burburi kartaa waa in naf ahaantaada aad caqligaaga ka shaqaysiisid ood fakartid. Inta badanna caqligu waxyaabaha uu ku kobco waxaa ka mid a inaad wax akhridid. Eloquencega waxaa la yidhaahdo, in qofku uu fasiixo lahaado, xataa in markuu hadlayo ama dad damcin wax u soo jeediyo. Qofku marka wax akhriskiisu uu badan yahay, maskaxdiisu waa hodan, xataa ma waayo wuxuu sheego. Intaa waxaad sheegtid uunbaad arkaysaa, waxaad qortid uunbaad helaysaa, ma waayeysid. Saa darteed maskaxdan waa khayraad Ilaahay uu dhammaanteen ina wada siiyey. Qofkii sahamiyo oo raadiya waxa khayraad ee ku dhex duuganna, hubaal nolosha wuu helaya. Intaynu video kale dib ugu kulmayna, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.